Waxaan kula wadaagi doonaa xirfad haddii aad baratid hadda aad lacag ku sameyn kartid. Sidoo kale meesha aad ka baran kartid xirfadaasi ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa, iyo marka aad baratid meesha aad kaga shaqaysan kartid. Waa maxay xirfadaasi? Xirfadaasi ma aha xirfad cusub, laakiin waa xirfadihii hore aan ooga soo hadlaya kamid taha. Waxaana la yidhahdaa social media marketing. Haddii aad jeceshahay in aad business ka dhigatid, inaad xirfad ka dhigatid oo aad ku shaqaysatid xirfadaha maanta aadka adduunka uga shaqeeyo, isla markaana xirfadaha casriga ah, soo dhawow. Muuqaalkan muuqaalkaada waay. Marka ugu horeyso, haddii aad cusub tahay, subscribe dheh channelka si aad u heshid muuqaalada aan soo dhigo marka aan soo dhigoba. Sidoo kale haddii aad kamid tahay asxaabtii hore ugu tixneed ee faraha badneed, maasha Allah, waa ku mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan ku leeyahay, haddii muuqaalkan aad ka heshay, marka ugu dambeysa hoos u deg, isla markaana like saar. Sidoo kale sii share garee si uu u gaaro dadka u qosay. Maanta sidaan idin sheegay, waxaan idinla wadaagi doonaa ama muuqaalkan waxaa idinkula wadaagi doonaa xirfadda la yidhaahdo social media marketing. Haddii aad jeceshahay, meesha aad kaga shaqaysan kartid. Sidoo kale haddii aad doonaysa inaad baratid, halka aad ka baran kartid. Soo fursadda marka ka faa'iideyso. Waxaan rajaynayaa qaybta ugu dambeysa muuqaalkan ilaa qaybta ugu dambeysa inaad ila socotid si aad u fahantid waxa aan ka hadlayo, sidaan u faahfaahinayo, meelaha aan kuu tilmaami doono iyo siyaabaha ugu sahlan ee aad ku baran kartid xirfadan haddii hore aadan aqoon u lehen ama xirfad u lehen. Sidoo kale haddii aad baratid, meelaha aad kaga shaqaysan kartid. Haddii hore aad u baratidna, meelaha aad kaga shaqaysan kartid ama fursadaha ayaan insha Allah kula wadaagi doonaa. Marka ugu horeysa waxaan ku dulgeyn doonaa xirfadda social media marketing. Xagee baan kaga shaqaysan karaa haddii hadda aan garanayo, ama haddii aan soo qaato koorsooyin ee aan soo barto, xagee baan kaga shaqaysan karaa? Sidaad aragtid, Upwork ayaan ku dulgeeyey. Okay, halkaan markaan imaado, social media marketing ayaan ku qorayaa. Isla markaana waxaan fiirinayaa inta shaqa ee social media marketingka uu iisoo qabtay. Wuxuu iisoo qabtay 17,350 shaqo oo bannaan oo loo baahan yahay haddii aad soo baratid social media marketing inaad ka shaqeyn kartid. Waa shaqooyin badan. Ogaada, daqiiqad kastana shaqo cusub ayaa lasoo dhigaa marka aan ka hadlayna shaqooyinkan meeshaan, sababto waa website weyn, isla markaana international, caalamka dhan uu ka shaqeysto. Waxaanaad arkaysaa shaqadan waqtiga lasoo dhigay oo kale ayaad markiiba fiirinaysaa. Hadda shaqadan qofkan uu soo dhigay waxa uu rabaa social media strategy in loo sameeyo. Okay, social media strategy waxaa kamid in loo sameeyo content marketing in loo sameeyo, management marketing in loo sameeyo. Okay, waxaa sidoo kale muhiim inaad eegtid saacadaha qofkan loo shaqeynaya, lacagti inta uu ku bixinaya. Okay, markaad imaatid halkaas ayaad click siinaysaa si aan u ogaano. 7 saacadood ka hor ayaa lasoo dhigay. Qofkan imisuu ogolyahay inuu saacaddii bixiyo in loogu shaqeeyo haddii shaqada qofka koorsooyin intuu soo qaata uu ku shaqeeyo? Okay, kuma uusan qorin saacadda, laakiin waxaa loo qabanaya maxay tahay? Waxaa loo qabanaya muhiim ah. Wuxuu dhahay tusaale ahaan, "I want grow and leverage my audience on Insta, Facebook and LinkedIn." LinkedIn iyo Facebook labadaasaa looga shaqeynaa. Okay, isaga waqti badan ma gelinayno, waa ka soconayna. Waxaan rabnaa kuwa kaloo badan inaan sii aragno. Marka social media market lagu leeyahana waa social media platformada. Social media aad bay u badan yihiin. Marka hadba kii adiga aad soo barato ayaad qaadan kartaa. Haddii Facebook kale aad baratid, Facebook ayaad qaadan kartaa. Tusaalan hadda kanoo kale waa digital marketing manager oo laga rabo Facebook ad bis inaad sameysid. Okay, Facebook ad expert inaad ahaatid aa lagaa rabaa. Waxaa lasoo dhigay hal daqiiqa ka hor ayaa lasoo dhigay. Hadda intaan hadlay ayaa lasoo geliyey. Haddii aad soo baratid, markiiba halkaas ayaad click siinaysaa. Kadib waad sii akhrinaysaa shuruudaha lagaa rabo shaqada inaad qabatid. Qasab maan qofki inaad isla hadashaan markiiba. Haddii lacala aad ka hesho, waxaad leedahay shaqadaad kortegaysaa, waxaad leedahay shaqadan ayaan ka helay. Click ayaad siinaysaa. Kadib waxaad leedahay submit proposal. Proposalka markaad u diraysid, macnaha siyaabaha adiga aad uga shaqeynayso iyo waqtiga adiga aad u shaqeynayso kale ayaad ku heshiineysaan. Waxaa laga yaabaa qofkii markaa inuu ku yiraahdo markiiba hoos ayaad u degeysaa, saacadda lagu shaqeynaya waa $25 ayaa lagu shaqeynaya saacaddii. Isla markaana waxaad bubuuxinaysaa, tusaale ahaan qeybta hoose tegeysaa ugu muhiimsan, Su-aalahan oo kale, cover letter badana looma baahno. Linkiga halkan waxaad gelin kartaa haddii shaqo hore aad usoo qabatay ama activityada aad soo qabatay, waxyaalaha khibrad ahaan aad leedahay, ama haddii aad soo baratay, waxa aad soo baratay ayaad gelinaysaa. Kadib waxay eegayaan marka wax qabadkaada. Hoose ayaan u degaynaa, waxaan leenahay okay. Kan isagana waxaa loogu shaqeynaa sales and social media coordination. Okay, isagana waxaa loo coordinate gareynayaa social mediaha. Kambaniyaasha u badan halkan waxay soo dhigaan, waayo kambani kasta iyo shirkad kasta waxay rabaan pagekooda ay leeyihiin ama programyada social mediaha ay kusoo bandhigaan ama xayeysiinta ha noqoto, waxay rabaan cid oga shaqeysa, sababtoo ah kambaniyaasha dadka badana iskale ama kambaniyaasha waaweyn in waqti uma helaan programyadooda social media ay soo dhigaan. Marka shaqaale ayay u qabtaan ama freelance, lacag caadi ayay bixiyaan oo qofka saacadii ayaa loogu shaqeeyaa. Tan labaad waxaa lasoo dhigay 10 daqiiqa ka hor, waa social media manager. Xirfadan dhowr mar ayaan hore uga hadlay, aad bay muhiim uga tahay markay noqoto waqtiga maanta lagu jiro. Sidoo kale xirfadan kale saddexaad waxaa lasoo dhigay 12 daqiiqa ka hor. Okay, kan waxaa waay marka social media manager ayaa laga rabaa inuu qof movie ama filmada uu noqdo, director uu noqdo laga rabaa. Kan waxaa lasoo dhigay 12 daqiiqa ka hor, waxaana loo rabaa qofki inuu yaqaano social media, inuu yaqaano wax ku saabsan sida social media waxyaalaha lasoo dhigo post iyo waxyaalaha ay soo share garayaan shirkadaasi. Kan waxaa la rabaa B2B. B2B waxaa la dhahdaa business to business, macnaha businessyada waaweyn waay, laba businessaa wada shaqeynaysa, waa business to business, oo isla markaana shirkadda waxa laga yaabaa network marketing oo kale shirkadaas inay hesho shirkado kale oo la shaqeeyo, ama shirkad weyn hadda Amazon oo kale inay hesho shirkado kale oo lasii shaqeeyo. So business to business marka waxay noqonaysaa badanaa kambaniyaasha, hadda software company oo kale weeyaan. Kan social media manager laga rabaa. Okay, social media managementiga oo qaybta Facebooka laga rabaa. Kan waxaa laga rabaa B2B, badana B2B saleskaasi insha Allah meesha laga barta ayaa idin geen doonaa isagana. So daqiiqad kasta oo ku dhaafta, second kasta oo ku dhaafta markay noqoto social media, shaqo cusubaa lasoo post gareeya. Shaqooyinkaas oo dhan dadaa ka shaqeysta online-ka ah. Dadkaa ka shaqeeyo qasab ma aha inay cilmi badan leeyihiin, qasab ma aha inay luqad si fiican u yaqaanaan. Micnaha kale waxaa muhiima kale xirfadda sida shaqadan loo qabanayo inaad taqaanid. Tusaalahan Facebook ad haddii aad qaadatid, sida Facebook ad loo sameeyo practical inaad sameyn kartid. Tusaalahan haddii kambanigan uu ku yiraahdo waxaan rabaa YouTube, waxaan rabaa Twitterkayga inaad maalintii soo dhigto saddex sawir ama hal video inaad soo dhigtid, Instagramkayga waxaan rabaa inaad soo dhigtid muuqaalo oo aan anaga diyaarsanay, sidoo kale muxuu ahaa Facebook inaad noo soo dhigtid, qaybtan oo Facebook adka inaad noo sameysid si shirkadda xayeysiimaha dadkay u gaaraan. Marka inaad baratid marka wax sahlan waaye, ma aha wax adag. So marka qofka mar haddii contract aad kala saxiixataan, emailkaad ku wada xiriireysaan, maalin kasta waxay kaa rabaan ay kuu soo dirayaan. Subax aroorta markaad soo kacdaad check siinaysaa, kadib wixii maalinta shaqo lagaa rabaad qabanaysaa. Mana isla joogtaan, idinkoo daafaha caalamka jooga ayaad kala shaqaysanaysaan. Kanaad waxaa lasoo dhigay 55 daqiiqa ka hor. Saacadda waxaa lagu shaqeynayaa budget ahaan wuxuu yahay $30. Shaqooyinkan haddii aad fahantid waxaad ku shaqeyn kartaa inaba si aan caadi ahayn, inaba caadi ma aha shaqooyinkan haddii mar aad fahantid. Waana waxa uga fudud ee maanta online-ka. Qofkan oo kale hadda wuxuu rabaa in laga caawiyo help create idea online business, in online business laga caawiyo. Kanoo kale markaan arkaan waan qaataa, sababtoo ah waxaan ka caawinaa ama talo ka siina ama counseling u noqonaya waxyaalaha qofkaas u baahan yahay. Okay, markaa rabtid marka qofkan inuu shaqadan lagaa hor qaatay in kale, waxaad tegeysaa qaybta hoose. Halkaanaad marka si fiican uga eegeysaa proposalka. Inta qof ee proposalkan soo dalban karta waa ilaa 10 ilaa 15 qof ayaa proposalkan soo dalban karto. 15 qof markay dalbato wuu xirmayaa. Sidoo kale aan maxay ahaday markay noqoto interview, inta qof ay interview ka qaadeen ayaa halkaas soo gelaysa haddii interview aad aragtid. Sidoo kale qaybtan waxaa waa invite, inta lagu casumay kadib markii interviewga ama interviewga lagu casumay ee u ballansan. Marka proposal kasta markaad aragtid ama shaqo kasta halkaasaad tegeysaa. Haddii halkan aad aragtid dad interview lagu sameeyey, shaqadaas already waa khalaas, wax badan isagama luminaysa. Haddii aad aragtay dad la invite gareeyana, waxaa laga yaabaa 10kii qofoo loogu talagalay in la invite gareeyo inaad adig kamid noqoto, waad dalbanaysaa. Qaybtan marka haddii ay qof qaataan, qofka la shaqaalay projectkaas qof uu qaato, halkaas waxay kusoo qorayaan waa la hire garey, waa hire ah.
Marka hadda tan waa laga faa'iideysan karaa, 2 saac ka hore lasoo dhigay, weli ma ay qaadanin. Waana shaqo sahlan oo keli counseling la siinayo businesskan shirkadda iskale. Tanoo kale ana waa qaataa markaan arko, inkastoo waqtiga aan isku badan, aan waqti badan aan haynin. Okay, maadaama marka aan niri halkan shaqooyinka daqiiqad kasta, ilbiriqsi kasta kumanaan shaqaa lasoo geliyaa oo shaqooyinka social media marketingka ah, anagana dhalinyarada Soomaaliyeed ay aada ugu fircoontahay markay noqoto social media, Facebookgii, Instagramkii, YouTube-kii, Twitterkii, LinkedInkii, wixii dhan markaan ku fiicannahay. Okay, xagee baan marka shaqadan si aan oga shaqaysano, sidee baan xirfadda ku heli karnaa? Waxaan rabaa xirfadda inaa idin korgeysaa ku heli kartaan, laakiin muhiimadda waxay tahay waxaa lagaa rabaa adiga marka hore inaad u diyaarsan tahay luuqadda Englishka, inaad fahmaysa luuqadda English naftirkeed barashay u baahan tahay inaad waqti gelisid. Labada dhinac baad isku wadid, onlineka laga bartaa. Waxaan ku geynayaa marka website aad sidoo kale ka baran kartid xirfadan iyo luuqadda English labadaba, aad isku soo dhisi kartid 6 bilood gudahooda, adiga oo fahmaya luuqadiina, fahmaya dadkii, communicationkii ama xiriirkii dadkii ay ku fududaanayso, shaqadiina qabanaya practically. Xagee ayaan marka sidaa ka sameyn karaa ayaan idin geynayaa. Okay, Skillshare in badan waan ka hadlay. Skillshare markaad imaatid waxaad ka raadin kartaa wax kasta ee aada u baahantid. Skillshare marka ugu horeyso hal bil oo wuxuu ku siinayaa free trial ah. Hal bil oo free trial markaad kusoo gashid, inta ka dambeyso waxaad sameyn kartaa sanadkii ayaad waxaad bixinaysaa $60. $60 ee sanadkii aad bixiso oo wax allaala waxaad doonaysa aad ku barato, waxba kaama dhibayso. Telefoonkaadaad gashanaysaa, akoonkaadaad ku xiranaysaa, hal mar ayaad sanadkii bixinaysaa. 6 bilood waxaad ka baran kartaa luuqada Englishka, waxaad ka baran kartaa programyadan social mediaha saan hadda kuusoo sheegay. Tusaalahan waxaa leeyahay social media marketing waa iisoo baxday, saad arkaysaan, social media marketing aa leedahay. Okay, social media marketing markaan idhaahdo, inta qof ee social media marketing sharaxaysa ayaa kuu soo baxaysa ee macalimiin ah ee aad ka baran kartid social media marketingka nooc kasta uu noqdo aad ka baran kartid. Bisha ugu horeysa waxaan idinkula talinayaa inaad free trialkaas ku gashaan, kadibna hal macalin oo aad fahmi kartid luuqadda uu ku hadlayo ama lahjada uu ku hadlayo inaad ka dooratid. Tusaale ahaan wiilashan waa laba wiiloo dhalinyaro ah, Maraykanay joogaan, ay degan yihiin, laakiin haddana waa wiilal aad siday u sharaxayaan cid kasta way fahmi kartaa marka ay luuqadda sharaxayaan ama luuqad ahaan markay sharaxayaan. Okay, social media marketingkooda markaad soo geshid, imisa koorsa ayaad ku qaadanaysaa, meeqaan video ayay haayaan oo social media ay si toos ah kuu barayaan? Waxay haayaan, saad arkaysaan, 155 video oo ay kaga hadlayaan social media. Isla markaana waan idin tusi doonaa sidaa uga faa'iidaysataan.
Hi, this is Robin.
And this is Jesper, and warm welcome to this complete YouTube marketing course.
Now, are you struggling to get subscribers, views, and just plain exposure, all while recording and editing videos?
Hi, this is Robin. And this is Jesper, and warm welcome to this complete YouTube marketing course.
Now, are you struggling to get subscribers, views, and just plain exposure, all while
Markaan ka taga wiilashan, dabcan wiilashan aad bay u fiican yihiin. Kulley qofka dhalinyarada ah wuxuu wax ka baran karaa qof kaloo dhalinyaro ah ee fahmi kara ayuu wax ka baran karaa, laakiin macalimiinta dhinaca social mediaha aad ka baran karta aad bay u badan yihiin, lama soo koobi karo. Xitaa haddii keli aad dooneysid, tusaalahaan Facebook bes inaad baratid oo Facebook marketing keli aad baratid aad dooneysid, waxaad sameyn kartaa Facebook keli ayaad raadinaysaa, macalin Facebook aad ka baratid keli ayaad raadinaysaa. Tusaale ahaan macalinkan oo kale waa Facebook ads ayuu ku barayaa, marketing mastery guide, waana 2021-ka. Saacadaha macalinkan cashirkan uu ku siinayo waa 11 saacadood iyo 4 daqiiqo. Dabcan waa saacado badan. Saacadahaas haddii toos aad u qaadatid macalinkaasi cashirkaad u qaadatid, waxaa xaqiiq ah Facebook marketing inaad si toos u baranaysid. Sidoo kale macalinkan ardayda uu haysta aad bay u fara badan yihiin, saad arkaysaan. Wuxuu haystaa 11,718 arday. Macalinka waxaa laga fiiriyaa saacadihiisa iyo sidoo kale ardayda uu haysto wax ka baratay, markaas adigana waad aamini kartaa. Macalinkan wuxuu haystaa 1640 arday ayuu haystaa. Sidoo kale 13 saacadood ayuu ku bixinayaa Facebook keli. Taa markaa markay social mediaha haddii keli aad LinkedIn ku shaqaynaysid, haddii keli aad Facebook ku shaqaynaysid, adiga ayaa go'aanka iskale. Waad garan kartaa wixii muhiibadaada ah, adiga ayaa garan karo dooqaada. Laakiin Skillshare waxay kuu diyaarisay oo aad ka helaysaa xirfad kasta oo caalamka maanta looga shaqeysto waqtigan casriga ah. Xirfad kasta oo teknolojiyadda aad uga shaqaysan kartid ayaad ka helaysaa. Adigayna kugu xiran tahay dadaalkaada iyo sida aad u baratay, waqtisaad u gelisid iyo rabitaankaada intuu la egyahay, go-aanka aad qaadatay iyo himiladaada inaad gaartid intay la eg tahay. Adiga ayay kugu xiran tahay markay noqoto dhinaca social media marketing iyo xirfad kastoo aad ka baranaysid. Sidoo kale social mediaha markaan kala kasoo laabto, qeyb waxaa jirto salesko kale. Tusaale ahaan, haddii keli sida wax loo iibiyo kale aad baranayso, saleska aad baranayso, kambaniyaasha aad usii iibinayso productigooda, waxaa la yirahdaa affiliate market kale. Halkan haddii affiliate market aad ku qortid, waxaa kusoo baxay kumanaan macalimiina oo ku baraayo oo koorsooyin hayo affiliate market saa u sameyn kartid, iyo sidoo kale affiliate market meelaha aad ka sameyn kartid. Waa dhinaca saleska oo kale. B2B oo kale soo aragnay. Halkaanaad ku qoraysaa saleska waxaan rabaa, aad leedahay B2B, macalinka kuusoo baxay. So mar kasta oo soo aad timaadid Skillshare, waa jaamacadaada, waa kolleejkaada, waa iskuulkaada, waa meesha aad xirfadda ka baran lahayd. Haddii aad Skillshare ka dhigatid saaxiibka aad wax ka baranaysid, noloshaada waxaad arkaysaa 6 bilood gudahooda isbedel aan inaba caadi ahayn ayaad arkaysaa. Su-aalaha ugu badan marka iiga imaanaya dhalinyarada rabo inay barnaamijyadan casriga ama businesskan digitalka casriga ay ka faa'iidaystaan waxa weeyaan luuqadda Englishka. Waa saan idin sheegay, marka Upwork hadda aan joognay, haddii aadan communicationkii luuqadii haynin, dadkaasi shaqooyinka soo dhigayo ma garan kartid si aad ula xiriirtid. Markastana ma heli kartid cid kuu turjunto. Khasab ma aha inaad la hadashid. Email lagu wada hadlaya, messagea lasu diraa, Facebooka lagu wada xiriiraa. Fariintaas qoraalkaas aad u dirayso iyo waxay kuu soo direen saad u fahmaysa ayaa muhiim ah. Haddaba markaa sidee baan luuqadda Englishka oga baran karaa Skillshare? Skillshare waa meelaha ugu badan ee luuqadda Englishka laga barta qaab online. Keli waxaa kaa xiga waa sidii aan kuusoo sheegay, internet inaad haysatid ama smartphone inaad haysatid ama computer inaad haysatid kaa xira, iyo sidoo kale inaad bisha u horeyso free trial. Free trialka waxaa la yirahdaa bisha u horeysa ayaad lacag la-aan isku register garaynaysaa, kadibna bisha markay kuu dhamaata lacag ayaad bixinaysaa. Waa saan idin sheegay, $60 ayaa sanadkii oo dhan, waa 12 bilood, ayaad Skillshare ku dhigan kartaa. Waa laga yaabaa meelaha qaar inay xoogaa qaaliyeeyaan, laakiin si kasta kama badno, xataa $100 ma gaarayso, $70 kama badno sanadkii, waa 12 bilood. English markay noqoto, marka halkan markaa soo gashid, waxaad ku qoraysaa inaad English aad rabtid ama learning English aad ku qoraysaa. Isla markaana macalimiin badan ayaa kuu soo baxaayo. Waxaad fiirinaysaa marka macalinkaas ardayda uu haysto iyo sidoo kale saacadaha macalinka uu hayo iyo waxa uu ku baraya. Hadda kan The Elements of English Grammatic ku baraya. Okay, The Element of English Grammatic waa wax muhiim ah, qofka inuu grammatic iska dhiso. Macalinkan arday badan uu haystaa. Wuxuu haystaa macalinkan 3077 arday ayuu haystaa. Sidoo kale 7 saacadood ayuu ku barayaa. Macalinkan waxau haystaa 2778 arday, 2 saac ayuu cashir ku bixinaa. Learning English isaga waxaad ka baranaysaa psychology of memorizing English vocabulary, macnaha vocabulary, ereyada cusub sida aad ku xifdin leed ayuu macalinkan ku barayaa. Waxaa jira macalin kale. Macalinkan aad buu u fiican yahay, dhowr maraan dhageysta aniga. Calaashaan macalinka waxaa lagu raacaa, macalimiinta isku fahan ma aha, isku macalimiinta isku mid maaha say u hadlayaan. Lahjada markay ku hadlayaan Englishka way kala duwan tahay. Adigu marka macalinkii lahjadiisa aad fahmi karta qaado. Kan Britishka maad fahmi kartaa, kan American Englishka maad fahmi kartaa, midka African Englishka maad fahmi kartaa, midka adigaa garan kartid. Dadka Afrikaanka badana Englishka ku hadlaa English aada u waaweyn waaye. Haddii Kenya oo kale, inkastoo British ay ku hadlaan, laakiin according sida ay uga hadlayaan way ka duwan tahay. Marka macalin kastoo aad istiraahdo waad ka baran kartaa ayaad ka baranaysaa. Macalinkan oo kale arday fiican ayuu haystaa. Wuxuu haystaa 2623 arday ayuu haystaa. Saacadihiis way yaryihiin, laakiin so adiga macalinkii ku anfaco ee saacado badanna aad ka helaysid ee aad ku celceshan kartid ka bar Englishka. Waxa macalimiina soo baxay xisaab male. Macalimiintan marka waa macalimiin intooda badan profesoro ama jaamacadaha dhigo ama iskuule kollejo waaweyn macalimiinka ah, isla markaana koorsooyinkan extra usoo gashto shaqooyinka, maadaama adduunka maanta uu online noqday, digital uu noqday, ay ka faa'iidaystaan. Adiga marka aday kugu xiran tahay. Xaqiiqda haddaan idin sheego, inaad luuqada Englishka baratid, haddii Skillshare aad saaxiib ka dhigatid, waqtina aad gelisid, buug intaad samaysatid, qalin qaadatid, maalin kasto saacado gelisid, maalin kasta 2 saacadood ugu yaraan geli, 6 bilood gudahooda luuqada Englishka perfect aad ku noqonaysaa.
Inaad ku hadlaysid macne ma aha, because non speakers country haddii aad joogtid, Soomaaliya oo kale, Soomaaliya non speaker English country waaye, English loogama hadla. Sidoo kale wadanka aniga aan deganahay non English speaking country waaye, Norway basaan ku hadalnaa. Wadamo saasoo kale haddii aad degan tahay, macnaha waxaa muhiim ah inaad adiga markaa aad raadin kartid luuqadda marka hore inaad baratid, kadib cid kugula hadasha inaad raadisid, ama adigoo akrinaya practical inaad luuqadii kor ugu aqriso si aad u baratid. So saad isku bari kartid, macalinka halkaanaad ku haystaa, talooyinka macalinka ku siinayo, wuxuu ku siinayaa waxyaalaha aad u baahan tahay online aad uga baahan tahay oo kale, elementigoo kale ku siinaya. Waa macalinka koorsadan maadaama aad ka gadatay koorsooyinkiisa, wuu ku caawinaa macalinka markaad isaga ku xirnaatid, wuu arkaya ardaydiisa ku xiran, isla markaana wuu ku caawinaa. Skillshare markaan kuleeyahay, waxaad bixinaysaa $60, macalin kastana waad ka baranaysaa. Qasab ma aha macalinka koorsadiisa aad gadatay keli inaad ka baratid. Mar haddii aad bish sanadkii lacagtaa bixisid, Skillshare aqoon kasta, cilmi kasta ee ku jira aad ka baran kartaa. Wax kasta oo aad rabtid halkaanaad ku qoraysaa. Markaad ku qortid way kuu soo baxaysaa. Kadib dooqaada adaa iskale macalinkaad qaadanaysa. Koorsooyinka ku jira millions koorsooyina ku jiro. Marka Skillshare saaxiib ka dhigo, waxna baro, horumarna gaar. Adduunka maanta waa technology, saan idin sheegi weeyaan. Adduunkoo dhan waad saad arkaysaan hadda markaan idin geeyey, sida aad ujeedaan Upwork markaan idin geeyey, daqiiqad kasta waxaa lasoo geliyaa shaqo online ah oo cidkaa xigta aysan jirin, oo adiga iyo kan Maraykan jooga iyo kan Ingiriiska jooga iyo kan Norway jooga iyo kan Canada jooga iyo kan Australia jooga iyo kan Hindiya jooga iyo kan Kenya jooga iyo kan Raas Kamboni jooga iyo kan Raas Caseer jooga aad u siman tihiin. Adiga iyo kartidaada iyo dadaalkaada iyo hamigaada iyo sida aad u tahay qof ad adag ayaad ku sameyn kartaa. Sidaa darteed fursadaha maanta aad ayay u badan yihiin. Dadkoo dhanna online ka shirkadahoo dhan online bay rabaa in loogu shaqeeyo. Hadda corona jiro, dadka lama babaxo. Shirkad kasta shaqada onlinekaas ay ka rabta ama saleska ay sameynayso ama communityga macaamiisha ay ka rabto onlineka, adiga ayay kuu soo mareysaa, maadaama aad baratay social media marketing. Social media marketing waa shaqada ugu badan ee maanta cid kasta ay qaban karto. Zero adigoo education ah ayaad Skillshare ka bilaabi kartaa, heerkaas rabtana aad ka gaari kartaa. Ogow, keli waxaa lagaa rabo inaad adiga go-aan qaadatid ee aad diyaarsan tahay ee aad hadaf leedahay ee hadafkaada inaad gaartana ay kaa go-an tahay, inaad internet haysatid iyo inaad smartphone haysatid ama computer haysatid, intaasa lagaa rabaa. Haddii Skillshare aad saaxiib ka dhigatay, 6 bilood gudahooda waxaad arki doontaa isbedelka kugu dhaco. Dadaalna aad samaysid ee aadan joojin ee aad joogtaysid, maalin kasta ay kaa go-an tahay saacado badan inaad gelisid, aad u baratid skillka aad rabtid, si aad u baratid xirfadda aad doonaysa inaad ku shaqaysatid. Waxaa hubaal ah in adiga lagu soo raadinayo. Waxaa hubaal ah in aad Upwork ka sameyn kartid bil kasta 1000, 2000, $3000 inaad ka sameyn kartid adigoo gurigaada aan kasoo bixin ayaa hubaal ah haddii aad dadaal samaysid. Laakiin dadaalka adigu kugu xiran yahay, sida aad u dadaashid ayay ku xiran tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed, saan idin sheega waay, adduunka maanta waa technology, adduunka maanta waa digital business, adduunka maanta waa digital, adduunka maanta waa social media. Haddii social mediaha aad madadaalo iyo fun ugu jiri jirtay, maanta u bedel fursado aad adiga ku shaqaysatid. Maanta u bedel dhaqaalo bilyan inaad ka samaysid. Adigay kugu xiran tahay. Waan ku tusay Facebooka, haddii aad baratid Facebook marketing inaad noqon kartid bishii inaad ka sameyn kartid dhowr kun oo dollar. Sida aad uga sameyn kartidna waan ku tusay. Skillshare ayaad tegaysaa, Facebook marketing ayaad baranaysaa, kadibna Upwork ayaa ku siinaysa fursadaas keli inaad iska register garaysa adoon shilin bixinin, shaqadaada shaqada u horeysa aad ka bilowdid. Waa fursad aan inaba caadi ahayn. Waqtigiina ha laga faaidaysta, dhalinyaroy. Fursad ayaad haysataan maanta. Caafimaadka aad haysato waxaa laga yaabaa inaad beri haysanin. Maanta social media marketing haddii aad baratid, waxaa laga yaabaa shirkado badan oo Soomaaliyeed beri inaad adiga hogaamiye u noqotid, sababtoo ah inta adiga aad baratay iyaga ma aysan baran, wayna u baahan yihiin. Social media waa loo baahan yahay. Shirkad kasta u baahan, ganacsi kasta u baahan, hay'ad kasta u baahan, dowlad kasta u baahan, shaqsi kasta u baahan. Sidaa darteed hadhow haddii maanta intaad Skillshare aad gashid, aad cilmigaasi baratid, aad skillkaas baratid, aad xirfadaa baratid, beri adiga ayaa dadkaada hogaamin doona, beri adiga ayaa noqon doona hogaamiyaha mustaqbalka markay noqoto business, markay noqoto dhaqaalo. Wadankaadana idinka ayaa wadankiinana ka saari karo dhibaatada haysato, saboolnimada haysato iyo xaaladda adag ee maanta uu ku jiro. Waxaan rajaynayaa cashirkan maanta haddii uusan ku qusaynin inuu cashir kale ee kan aan ahayn ku quseyn doono, laakiin hadduu cashirkan ku quseeyo inaad ka faa'iidaystaan rajaynaya.
Haddii aad cusub tahay ee markii kugu horeysa aad channelkayga soo booqatay, markii ugu horeysa soo dhawow. Si aad u heshid muuqaalada aan soo dhigo, subscribe dheh fadlan. Haddii aad kamid tahay asxaabtii hore ugu xirneed, maasha Allah, waa kuu mahad celinayaa, waana kuu hambaleynayaa inaad ka faa'iidaysatay, waana kuu hambaleynayaa inaad ka faa'iidaysatay channelkan. Sidoo kale like dheh, sii share garee si uu u gaaro muuqaalkaani cidda uu qusay, dhalinyarada Soomaaliyeedna ay uga faa'iidaystaan meel kastoo ay joogaan. Waxaan rajeynayaa waqtiga inta yar ee waqtigayga idinka sii inaad ka faa'iidaysataan, isla markaana aad noqotaan dad horumar iyo adduunka meesha u socda arkayo, dad aragti fog leh, hadafyo adagna leh inaad noqotaan ayaan rajeynayaa. Waxaan sameeyaa isbuucii mar haddii ay macquul tahay, inkastoo hadda Ramadaan uu soo galay oo aanan sii wadi karin, Zoom ayaan qabtaa. Zoomkaasi ayaa wixii su-aala ah aad igu weydiin doontaan, insha Allah. Inkastoo hadda Ramadaan uu soo galay, waqtigii aan soo geli jirnay ay noqoto waqti iska afur ama iska waqti iska habeen ah, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya hadduu Ramadaanka dhamaado inaan sii wadi doono. Wixii su-aala oo aad qabtaan, fadlan qaybta hoose igula wadaaga. Sidoo kale haddii aad doonaysid inaad Skillshare iska register garaysid, link ayaan hoos soo dhigayaa. Linkigaas raac, linkigaasi si aan aniga upline kugu noqdo iska register garee. Markaad iska register garaysa kadibna trialka ka dooro ama midka freega ah ee bisha ah. Bisha ugu horeysa markaad free ku dhigatid kadib, accountkaada ku xiro ama account lacag ay ku jirto oo laga diri karo bangi ah ku xiro, si aad lacagtaas sanadka u bixisid, kadibna aad wax uga baratid. Skillshare saaxiibka dhigo ayaan idinkaga tegayaa. Waxaana idin leeyahay tan iyo intaan ku kulmi doono muuqaal noocan oo kale ahna ama muuqaal kale, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.